Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibayaal. Wata wata waa gugii Ottawa, qabowgii waana daayay, alxamdu lilaah. Caleen bay geedihii yeelan doonaan. Caleen ayay yeelan doonaan kowdha. Maantana waa 7, oo idinka arkaya, waa 7 degree centigrade. Saacaddu waa 6:07. Sidii caadiga ahayd waddadii baan ku socdaa. Gaas baan ku shubayaa gaadhiga, gaas baan ku shubi doonaa. Neighborhoodkii weeyaan halkani, waa xaafadihii deriskii. Kaa deriskii waa kaa. Biisadii baan kusoo dhowahay. Dawataa qoraxduna waad arkaysaan, way fiican tahay, cirku waad arkaysaan. Roob roob baa maalmo dhoweyd ay 2 maalmood oo dhoweyd roob baan helay. Annaga roobkii gugaa durba noo bilaabmay. Bas weyn weeyaan kani, bas kalena waa kan, laba bas weeyi. Dadkan baa ka soo degay. Dadkaasaa ka soo degay. Gaas ku shub buu leeyahay. Gaas ku shub buu leeyahay. Gaas baynu ku shubanaynaa. Waddadii Innes baan soo galay hadda. Waddadii Innes ayaan ku jiraa. Gaaska 50 kilomitir halkaan kaga shubnaa talo. Kii xaggaasaan kaga shubi.
Ka gaas baan ku shubaynaa. Gaaskaynu ku shuban, saaxiibayaal. Aynu gaas kaga shuban. Yalla ka dhigo. Saa igu yaallo. Waad arkaysa baan u malaynayaa. Waa tahay, waa tahay. Iska xidh. Waad arkaysa baan u malaynayaa, war ilama socon. Waan iska keni laagay aan ila hadlo. Marka saaxiibayaal, halkaasaan kaga shubtay. Waxaynu qabsanaynaa waddada. Waddadaynu ku dhacaynaa. Waan markaa highwaygaynu qabsanaynaa dabadeedna. Waddadan aan ku jirno hadda waxaa la yidhaahdaa 10th Line. Dee aad mar un timaado oo dhawa 10th Line Orleans bay ku taallaa.
Saaxiibayaal, dhacdooyinka adduunka waxaa Maraykankii wuxuu weeraray Xuutiyiintii maalmahan. Dad badan buu ku laayay magaalada Sanca iyo magaalooyin kale. Dee waka waa Trump, waxbaa nabadgelye iyo waan ka shaqayn taasu hayay. Wadhaarba meeshay u qaado dabayshaa wadda. Habeenba wuxuu kusoo toosay weeyi. Marka maalintii dambe buu kusoo toosay inuu weeraro, muxuu ahaa, Xuutiyiinta. Dee wuxuu ka helu leeyahay Xuutiyiintu waxa weeyaan niman gabaad Ilaahay siiyeyna weeyi oo buuray iyo dhul qarfa ay ku nool yihiin. 8 sannadood ayay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo xulufadiisa oo dhani, macal Maraykankana imika, ay garaacayeen oo waxba ka qaadi waayeen. Hadda Sacuudiga iyo Imaaraadku dib uguma soo noqonayaan, lama weerar tegayaan. Maraykan iyo waa la isku dayin iyo Imaaraat iyo Xuuti ayaan u jeedaa. Halmaan hadal kuma jire. Marka shalay iyo ma iyaguna way ka waan ka argoosanay bay yidhahdeen, laakiin dee wax iyaga ku dhaca ma soo bandhigaan. Marka waan ka argoosanoo markabkiina soo garaacay, waxaan la dhacnay bay yidhaahdeen madaafiic baalki missiles. Marka iyagu dad badan bay laayeen oo shacib badan baa la yidhi. Iiraan buu markaa u fagfaga ayuu leeyahay, Iiraan baa ka dambaysa oo Iiraan taasoo haya hadda. Malahayna Iiraanna weerar ku qaaduu rabaa. Waxba se ka dheefi maayo hadduu Iiraan iyo waxa isku taataabto. Taasi waa taas oo waa Trump. Waynu sugaynaana wixii ka soo kordha. Dagaal buu halkaa ka bilaabay.
Soomaaliyana waxa weeyaan wasiiradii ayaa laisku ayaa dhowr wasiir horta waxa weeyaan daraad ayaa xildhibaan la yidhaaho Cabdilaahi, Injineer Cabdilaahi Xaashi Abiib, Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib oo injineera Gabiley ka soo jeeda iyo Awdal ayaa Aadan Madoobe, ninka hor joogaha u ah baarlamaanka Soomaaliya, ayaa yidhi waxaan ka saarnay muxuu ahaa baarlamaannimadii. Ninkaasina wuxuu ahaa nin aada ugu adag xagga sharciyada iyo waxaanay dowladdu samaynaysa ee musuq maasuqa ayuu kasoo horjeeday, toosh ku heshin jiray. Marka de way u adkaysan waayeen. Marka waxay yidhahdeen sideen iskaga hor qaadnaa ninkan? Dabadeetna waxa weeyaan Aadan Madoobaa la yidhi ninkan waxaynu iskaga hor qaadna, bal hadda noo raadi. Aadan Madoobena waa dee iska jaahilkaas horta waa jaahil oo dee waa wax bartay ma jirto. Ninaan waxba baran oon waxba qori karin, waxna akhrin karin ayaa loo dhiibay, ayaa hor fadhiya. Waa wax lala yaabo. Macalin oo ahaa yani dugsi Qur'aan ka ahaa macalin. Waa nasiib darrada iyo muxuu ahaa qarnigan 21aad haysata dadka Soomaalida. Ka waxbarta xitaa naf ma leh oo dee mar hadduuna waxbarashadiisu diin ku salaysnayn naf ma laha. Waad maqlayseen sida la sheegay, anu maan dhegaysan runtii. Waxa weeyaan Xamse isagu de waa nin khiyaara, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku soo baxay buu yidhi, ku soo qaatay muxuu ahaa membershipka muxuu ahaa parliamentariga, yani si aan fiicnayn baan ku soo qaatay buu yidhi, Ilaahay naga saamaxay buu dhahaa. Moogta dad baa la ii soo xoogay, waa ninka yidhi dad baa la ii soo xoogay. Hadda haddii lagu soo xoogay dee waxaad ku fadhidaa xaaraan. Waana ninkii ugu waana wadaad baa la leeyahay, nin wadaada, laakiin dee waaba qaranayaaba isagu iyo iska qaranayaa, waa nin aqoon laha intuu iska sheegaya, laakiin kan waa damiin. Marka waxaa la yidhi waa ninkaa inaga hor qaad. Markaasuu maalin dhaweyd wuxuu warqad buu soo saaray, uu yidhi ninkaa waan ka herinay meesha. Isaga socon doonta ma garanayo. Waa barlamaano badan baa kasoo horjeestay oo yidhi ma soconayso taasi parliamentary. Cabdillaahi Xaashi Abiib waa doctor, dhulkan Maraykanku wax ku bartay, waa injineer baan u malaynayaa, laakiin doctorate qaatay weeyaan, doctorate PhD weeyi. Waa nin aad tacaamulka gaalada iyo waxaas iyo Maraykanka iyo waxaasoo dhan aad u yaqaana. Waxaa la yidhi Xasan Sheekhna waxaa ugu daran warqad Ingiriis lagu qoro. Afkaa hadalkaa waxba ma daneeyo, laakiin warqad Ingiriis lagu qoro isaga ugu daran. Xasan Sheekh waa the most corrupt baa la yidhi president on the world, adduunka oo dhan waa ninka ugu corruption baa la yidhi. Marka Wasiiradii baa maanta laisku shaandheeyey si malaha marka baarlamaankii baa kacsan baa la yidhi. Marka baarlamaankii baa si wasiiro badan looga helo ayaa laga soo dhex xushay rag badan oo wasiir ku-xigeen ah. 16 wasiir ku-xigeen baa laga soo xushay baarlamaankii si ay codka halkan ugu shubaan ee ay dhacdo. Saaxiibayaal, waxaan maraynaa Sanloora ayaan ku dhowdhownahay, agtiisaan maraynaa. Magaaladii baynu soo galaynaa, downtownki ayaynu soo galaynaa. Catherine, waxaan ka tegaynaa Catherine. Metcalfe baan ku laabaynaa, Elgin baan kusii laabaynaa.